Mudanayaasha golaha guurtida ayaa dood ka yeeshay siyaasadda arrimaha gudaha iyo dibadda ee dalka, waxaana doodadaasi daboolka ay kaga qaadeen kala xadaynta gobollada iyo degmooyinka dalka iyo sidii wax looga qaban lahaa dadka ajaanibka ah oo muddooyinkii u dambeysay kusoo badanaya dalka. Fadhigaasi oo uu shirgudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida, Siciid Jaamac Cali, xildhibaanada doodaasi ka qayb qaatay ayaa waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan, Xildhibaan Axmed Muuse Obsiye, Xildhibaan Axmed Dirir iyo Xildhibaan Axmed Weli. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Intaa kadib, ajandaha qodobkiisa koowaad oo sheegaya kala xadaynta gobollada iyo degmooyinka, waxaan leeyahay taas xildhibaankii iga horreeyey sidii uu ka hadlay waa wax loo baahan yahay. Horta marka hore waxa loo baahanyana waxay u baahan yihiin in la hirgeliyo.
Iyo waxaa ku hoos yaalla soo dhaaf iyo taa soo dhaaf. Labadan arrimooda laga hadlayaa, kala xadaynta degmooyinka gobollada iyo soo galaytiga dadka ah sida loo tacaalayo, labaduba waa laba arrimoodoo fulineed. Degmooyinka kala xadayntooda waxaa leeyahay sharci bay leedahay ee ciddii lagala xisaabtamo mas-uulka ka ahayd inay kala xadayso.
Markaa ku dhiirigelino inay golaha xukuumaddu inay hawshaa intay soo qabtaan oo soo kala xadeeyaan gobolladii degmooyinka, darajooyin u soo kala sameeyaan, soo qiimeeyaan, dabeetana ay baarlamaanka labada gole ay hor keenaan.
Dhinaca kale, mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa waxay ka doodeen siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland, waxaanay mudanayaashu talo kusoo jeediyeen in xukuumaddu u magacaawdo guddi isku dhaf ah oo ka socda golayaasha qaranka si looga shaqeeyo howlaha ictiraaf raadinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaan Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo ka mid ah mudanayaasha doodaasi ka qayb qaatay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Xafiisyo badan baa soo kordhayay. Imaka marka aan qiimeeyo, wax sii dhaca mooyaane wax soo kordhaa ma jiro. Taasina waxa weeye waa gaabis badan oo yimid. Innagoo ka wada howlgelana haddaynu nahay golayaashii qaranka iyo xukuumaddiiba, waa in siyaasadda arrimaha dibadda wax badan la xoojiyo.
Anwar Xasan Dool, warbaahinta qaranka,